Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qormadii 131aad ee taxanaheennii taariikhda islaamka. Casharkii ina dhaafay waxaynu kaga soo hadalnay dagaaladii cuslaa ee la magac baxay kulankii ama dagaaladii biriishka. Waxay dhaceen xilligii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaahu. Waa inagii ka soo sheekaynay dagaalkii hore ee biriishka, dhibaatadii weyneyd ee muslimiinta gaadhay iyo wixii dagaalkaa ka dhashay. Waa tii kulan labaad la isugu yimid goobta biriishka la magac baxday ee markii labaad ay muslimiintu guulaysteen. Haddaba kadib markii ay muslimiintu guulo milateri ay ka gaadheen inta badan koonfurta Ciraaq, wixii webiga Furaad galbeed ka xiga, markii intaasi ay u suurto gashay, waxay reer Furus ama Farisiyiintu go'aansadeen in la dhammeeyo oo laga heshiiyo wixii khilaaf u dhaxeeyey saraakiishoodii sare iyo hoggaankii ciidanka ee aynu deriskii hore ku soo magacownay amba ku soo carabownay. Waxaa si gaar ahaaneed loo heshiisiiyey taliyahoodii sare ee ciidanka ee xilliga ah, ninka Rustam la yidhaahdo, iyo ninkii la loolamayey ama taliska ciidanka ay isku haysteen ee Fiirasaan. Waxaa la yidhi inta aanay boqortooyadeennu burburin oo halgankaas iyo jihaadka muslimiintu aanu ina jiidhin, waa inaynu beydka iyo guriga hoose hagaajisanaa. Ummadina hadday dhexdeeda khilaafaad iyo mashaakil ay ka taagan yihiin, cadow dibadeed iskama celiso, maxaa yeelay iyadiibaa fashil ku jirta. Maalmahaas aynu ka sheekaynayno waxaa taajka boqortooyada reer Furus la saaray nin ka soo jeeday qoyskii boqortooyada reer Kisra oo la odhan jiray Yasdajir. Markaa hoggaan cusub iyo boqor cusub iyo taliskii ciidanka oo la heshiisiiyey, waxay u arkeen Farisiyiinta in maanta arrintu ay isugu toos toosan tahay. Caleemasaarka Yasdajir wuxuu soo afjaray si ficli ah loolankii saraakiisha sare ee ciidankooda u dhaxaysay. Hoggaankaa cusub ayaa mideeyey oo heshiisiiyey. Markii boqor cusubna ay yeesheen, hoggaankii ciidankuna uu midoobay, waxa ay bilaabeen Farisiyiintu abaabul ciidan oo xooggan oo ka hortaga fiditaanka ay muslimiintu ku soo fidayaan koonfurta dalkii Faris, iyagoo kaga soo bilaabay gobollada Ciraaq. Waxay markan go'aansadeen in muslimiintana ay ka hor tagaan wixii hore dhul Gacmahooda uga baxayna ay soo ceshadaan. Haddaba dhinaca kale, ciidankii muslimiinta waa inagii ka soo warranay markii Abu Cubayda geeriyooday, waa kii Musanna binu Xaarisa oo isaga qudhiisu dhaawacnaa uu hoggaankii ciidanka uu la wareegay. Markii Musanna uu maqlay abaabulka weyn ee lixaad kale ee ay Farisiyiintu wadaan, wuxuu xaaladda taagan iyo warka soo kordhay la socodsiiyey amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, oo joogay xaruntii islaamka xilligii khulafada oo ahayd magaalada Madiina iyo xilligii rasuulkaba. Cumar binu Khadaab markii uu soo gaadhay warka Musanna ee isaga iyo taliyayaashiisii la taliyayaashiisii arrinta ay rogrogeen, wuxuu Cumar amar ku bixiyey oo uu Musanna u sheegay in ciidanka muslimiintu ay dib uga soo gurtaan inta abaabul cusub la gelayo dhammaan deegaanada cajamka, oo loo jeedo beelihii carbeed ee koonfurta Ciraaq deganaa wixii ka shisheeya ee Farisiyiinta iyo deegaanada aan asalkoodu carab ahayn, wixii muslimiintu ay gaadheen inay dib uga soo gurtaan. Taasuu amar ku soo bixiyey oo uu fariin u soo faray Cumar binu Khadaab taliyihii ciidanka aaggaas ee xilligaas, Musana binu Xaarisa Shaybaani. Cumar binu Khadaab amarkaas ayuu siiyey, waxaanu ku yidhi: inta ciidan cusubi ku soo gaadhayo halkaagaa iska joog, difaac ahaw, weerar iyo horusocod ha samaynin. Waxa kale oo Cumar binu Khadaab Musane uu amar ku siiyey inuu deegaanada u dhodhow beelaha carabta ah inuu ka abaabulo ciidan wixii aaggaas laga heli karaayo. Wuxuu Cumar go'aansaday in isna abaabul weyn uu galo, Musanana uu abaabul galo oo deegaanada uu jooga ee uu yidhi weliba dib ugu soo guro inuu beelaha carbeed inuu ka qorto wixii ciidan uu heli karo. Sanadaas oo ahayd sanadii 13aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cumar binu Khadaab wuxuu go'aansaday inuu xajiyo oo xajka uu tago, isla markaana waaliyadii ama guddoomiyeyaashii gobollada ama barasaabadii afka casriga ah wuxuu iyagana amar ku siiyey in ciidan lasoo abaabulo, xaaladda taagan ee aagga Farisiyiintana warbixin buuxda ayuu ka siiyey. Marka in ciidamo lasoo ururiyo, rag iyo hub iyo faras intaba wixii la heli karo in lasoo ururiyo ayuu fariin u furay ama uu fariin u diray waaliyadii ama guddoomiyeyaashii gobollada. Gobollada xilligaa aynu ka sheekaynaynaa maaha gobolladeenna yaryaree caanteyn caanteynka may ahayn. Dal dhan baa gobol ahaa. Yaman baa gobol u xisaabsanayd, haddii alla ku roy Ciraaq baa gobol xisaabsanayd, Masar baa gobol xisaabsanayd, Shaam baa gobol xisaabsanayd, Xijaas baa gobol xisaabsanayd. Wadano iminka wadano dhowra ah ayaa iyaga gobol u xisaabsanaa.
Cumar binu Khadaab ciidankii uu dalbay waxay isugu yimaadeen magaalada Madiina. Waxalla wixii aaggaa ka dhowaa ee aan Ciraaq ahayn magaalada Madiina ayay isugu soo hoydeen. Wixii aagga Ciraaq u dhowaana waxay toos ugu biireen ciidankii joogay koonfurta Ciraaq ee uu abbaanduulaha u ahaa Muthana binu Xaarisa radia allaahu canhu. Waa xaalad dagaal, waa abaabul jihaad, waa xaalad taariikhda gashay. Markii ay Madiine yimaadeen ciidamadaas xooggani ee xoogga weyni, waxaa Cumar u muuqatay in ciidanka la dejiyo meel magaalada Madiina ka baxsan, oo ciidan intaa leegi magaalada ku dhex jirkoodu inuu culays magaalada ku keenayo ayuu u arkay. Sidaa awgeed ciidankii lasoo abaabulay wuxuu Cumar dejiyey meel Diraar la yidhaahdo oo magaalada Madiina u dhow. Amiirkii mu'miniintu Cumar binu Khadaab ciidankaas markay magaalada ka baxayeen isaguna wuu sii raacay, sidii ciidan isagu uu hoggaamin doono ayuu u raacay. Sababta uu u raacayna cidima garanaynin, isna cidna uma sheegin. Magaalada Madiinana wuxuu maamulka iyo talada kaga sii tegey Cali binu Abi Daalib oo ahaa tiirarka waaweyn ee Cumar binu Khadaab uu la tashado. Waxaanu odhan jiray, Ilaahayow meel aan Cali binu Abi Daalib joogin Ilaahow ha i joojin buu Ilaahay ku bari jiray. Maxaa yeelay Cali nin talo badan oo xikmad badan buu ahaa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ciidankii uu sii raacay magaalada Madiina kala baxay umuu sheegin inuu ciidanka raaci doono, inuu isagu hoggaamin doono iyo ujeeddada uu ka leeyahay cidna umuu sheegin. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ciidankaasi markii ay tegeen meeshii Diraar la odhanayey, Cumar binu Khadaab ciidankaas wuxuu u magacaabay taliyo guud, wuxuu u magacaabay ninka halyeyga ah ee Sacad ibnu Abi Waqaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaadan jiray, rasuulka reer abtigiina ka mid ahaa. Nimanka reer Bani Suhre la yidhaahdo ayay Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibnu Abi Waqaas iyo raggaas qamaamuurta ah waxay ka soo jeedeen Nebi Moxamed reer abtigii. Markaa wuxuu Cumar ciidankaa u magacaabay Sacad ibnu Abi Waqaas oo 10kii rasuulku jannada ugu bushaareeyey ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u cibaado badan. Wuxuu ahaa nin ducadiisu ay tahay mustajaab. Markaa ninkaasuu Cumar u xulay ciidankaa xoogga leh. Cumar ciidankii uu halkaa ku ururiyey, ciidankii iyo Sacad ibnu Abi Waqaas labadaba dardaaran dhaxalgal ah ayuu u soo jeediyey. Waxyaalaha Cumar uu ka dardaaray ciidankaa waxaa ka mid ah, wuxuu aada ugu tirtirsiyey waxa Alla kacabsiga loo yaqaano.
Waxaanu u sheegay in qalabka ciidan ay qaataan ee ugu muhiimsani inuu yahay allabari. Wuxuu u sheegay in qalabka ugu weyn ee cadowgu isticmaalaa uu yahay ciidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul iyo nasri weydiista. Wuxuu Cumar ku sheegay in dunuubta ciidanku ay geli karaan ay kaga khatarsan yihiin ciidanka ka soo horjeeda waxay kala kulmaan. Wuxuu yidhi macaasida aada gashaan baa ka khatarsan ciidanka aada foodda isdartaan. Daa'iman Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray muslimiinta, waar tiro aada tiro badan tihiin iyo tayo aada dadka dheer tihiin kuma guulaysataan. Wuxuu odhan jiray innakum latunsaruuna calaa macsiyati acdaa'ikum, macaasida cadowgiinu ay gelayaan ayaa la idinku gargaaraa. Sidaa awgeed waxay Cumar la ahayd haddii labada ciidan ay isku macaasi noqdaan, waxaa meesha ka baxaya gargaarka Allah. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Haddii gargaarka Allah meesha ka baxana, waa ciddii qalab iyo ciidan saa'ida maalintaa wadata. Sidaa awgeed Sacad binu Abi Waqaas ayuu ciidankaas farta ka saaray, xilkooda ku wareejiyey, ciidanka u tiriyey. Markii Sacad iyo ciidankiisii ay gaadheen koonfurta Ciraaq ee halkii loo diray ay gaadheen, waxay ogaadeen in taliyihii aaggaas sii joogay ee ay ku hagaagayeen inuu geeriyooday, Musana binu Xaarisa, oo dhaawicii gaadhay maalintii biriishka uu ugu dambayntii u geeriyooday. Musana binu Xaarisa radia allaahu canhu markii uu geeriyoonayey wuxuu ciidanka u sii magacaabay ninka la odhan jiray Bashiir binu Khasaasiya, oo isna hogaamiyeyaashii sare ee ciidanka islaamka ee xilligaa ka mid ahaa. Aaggii loo diray markii ugu dambayntii uu gaadhay Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu bilaabay inuu labadii ciidan isku daro oo uu isku dhafo oo uu isagu u noqdo taliyaha sare. Ciidankii Musane halkaa ku haystay ilaa 8,000 oo nin ayay ahaayeen. Waxaa lagu daray intii ka soo raacday Sacad ibnu Abi Waqaas magaalada Madiina. Bal abaabulkay ku jiraan Farisiyiintu markii ay gudahooda ka heshiiyeen iyo abaabulka cusub ee Cumar binu Khadaab iyo muslimiintu ay magaalada Madiina ka keeneen iyo aagga ciidanka cusub ee islaamka isugu yimid iyo hoggaanka ay leeyihiin, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.